Nin muwaadin aan ahay, cashuurna waa bixiya, liisankaygana waa kaas.
Liisankaygana waa kaa, waana ganacsanayaa. Ee sariflayaashu waxaan ku boorin lahaa inay liisanka qaataan.
Shaqaysanaya, sharcigayga liisankaygana waan haystaa. Sariflayaasha agteedana waxaan u sheegaya inay liisanka samaystaan si waxoodu xora u ahaadaan, xalaal u shaqaystaan.
Agaasimaha guud ee Baanka Dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Maxamed Khaalib Xuseen, oo dardar gelinaya howlaha shaqo ee Baanka Dhexe Somaliland u hayo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa magaala ganacsiyeedka degmada Togwajaale ka fuliya howlgallo lagu kala shaandhaynayo sariflayaasha kala duwan ee ku ganacsada magaala ganacsiyeedka degmada Togwajaale ee aan haysan ruqsadda sarifka lacagaha ee Baanka Dhexe Somaliland, kuwa haysta iyo kuwa aan haysanin. Waxaana howlgalkaasi kala qayb galay agaasimaha guud ee Baanka Dhexe Somaliland, xogayaha fulinta dowladda hoose, ku-xigeenka qaybta booliska gobolka, ana kusmaha taliyaha qaybta gobolka iyo saldhigga Wajaale, sidoo kale laamaha kala duwan ee ciidamada. Ana agaasimaha guud howlgalkaasi ku wehelinayay Jaamac Cilmi, agaasimaha xidhiidhka dadweynaha, iyo sidoo kale agaasime ku-xigeenka siyaasadda lacagta Khadar Huriye. Waxaana howlgalkani Baanka Dhexe ee Somaliland uu maanta qaaday lagu kala shaandheeyey sariflayaasha haysta ruqsadda Baanka Dhexe ee Somaliland iyo sidoo kale kuwa aan haysanin, halka kuwa aan haysaninna miisaskoogii laga qaaday goobihii ay ku ganacsanayeen. Baanka Dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland awoodda saaraya inay aqoonsi sharci leedahay cidda ku ganacsanaysa sarifka lacagaha, si ay bulshadana ugu adeegeen sariflayaal la garanayo oo aqoonsigooda sharcina uu dhammaystiran yahay. Waxaana tallaabadani soo dhaweeyey qaar ka mid ah sariflayaasha kala duwan ee ku ganacsada magaala ganacsiyeedka degmada Togwajaale ee iyagoo haysta ruqsadda sharci ee lacagta ee Baanka Dhexe ee Somaliland. Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee Baanka Dhexe ee Somaliland, taliya ku-xigeenka qaybta booliska ahna kusimaha taliyaha qaybta, xogayaha fulinta dowladda hoose ee Wajaale Cabdikhadar Cige, iyo sidoo kale taliyaha saldhigga Wajaale. Waxaanay dhammaantood digniin u direen sariflayaasha aan haysan ruqsadda sharci inay qaataan ruqsadda sariflaha ee lacagta ee Baanka Dhexe Somaliland. Waxaana howlgalkan dhammaan laga fulinayaa gobolada dalka ee Somaliland oo dhan.
Shaqadooda ah ku yimiday Baanka Jamhuuriyadda Somaliland, wafti ka socda uu hogaaminayo agaasimaha baanku, iyagoo u socda hawsha dardargelinta shilinka Somaliland iyo sidoo kale kormoorka qaabka shaqada, isubeddelka iyo howlaha shaqo ee lacageeda uga socdaan degmo ganacsiyeedka Wajaale. Degmo ganacsiyeedka Wajaale oo ahaa degmo runtii aada u muhiima, shilinka Somalilandna ka shaqeeyo, xuduudna ku taala. Maanta waxaa la howlgal laga fuliyey sariflayaasha ku ganacsada suuqa ee saxaradaha ku leh, kuwaas oo qaybtii sharciga haysatay, sharci markaan leenahay ka haysatay bangiga maaha, ee qaybtii aan ka haysanin howlgal uu baanku ka fuliyey si uu markaa sharcigooga iyo howlahooga u hubiyo. Arrintaasina uu qofku kusoo bixi doono marka muwaadiniintiisa iyo xogtiisa la helo, wixii shuruuda ee baanku ku xidho ee sarifkaasi, maadaama isagu sarifka uu qaabisay Baanka Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland guud ahaanba waddanka, wixii xogta qofkaa ganacsanaya iyo sarifkeega la xidhiidhaba ay runtii sharciga uu qofkaasi ku ganacsanayo uu siin doono baanku. Kuwii shatiga ganacsi hore baanku u siiyana ay shaqaynayaan, kuwa aan haysana runtii uu bangiga ay ka heli doonaan si fudud. Waxaan halkan fariin dadweynaha uga diranaa runtii inaan laba isku qaldin ona odhan kolka horeba liisan baanu haysanay. Waxaa jira mid shati ganacsi oo ay bixiso dowladda hoose oo dhammaan laga sameeyahay, iyo mid specifica oo sarifa oo uu leeyahay Baanka Jamhuuriyadda Somaliland, kaasoo sarifka iyo shaqada specifica ee gaarka u qaabilsan. Taas ayuu bangigu runtii qaban doonaa, waana shaqadiisii.
Checking-kaa la sameynayey iyo howlgalkaasi aad iyo aad baanu annagu laamaha ammaan ahaan usoo dhaweynaynaa, waayo maadaama ay tahay magaalada xuduud ku taalla, shacbi badanna ay iskaga gooshaan, sarif badanna uu ka socdo, dhibaatooyin badan baa ka haysay bulshada. Waayo miis kastoo meel yaalla waxay dadku u aqoonsanayaan inuu yahay sarif, taasina mashaakilaad badan bay ummadda ku keenaysa. Miisna iska dul fadhiyo, dad fara badan baa lagu dhacay. Arrintaasi runtii waxay ahayd arrin maanta howlgalkaasi uu yahay arrin lafdhabar u ah in la saxo yaa sarifla ah, yaa sharci iyo liisan saxa haysta oo baanka ka haysta. Kii haystana waa la soo dhaweynayey oo halkiisu ku ganacsanayay, liisanka saxdaa laga helay. Ka kalena waxaa laga rabay inuu laga helo liisankii rasmigaa laga doonayay, si ay u noqoto sharciyad dhammaystiran, amniguna uu ku nabad galo bulshada meesha maraysa. Waayo tiro badan baa ummadda lagu dhacay miiska cidlada ah.
Runtii aad baan u soo dhaweynaynaa, waana kala shaqaynaynaa maamulka baanka. Ammaan ahaanna waanu soo dhaweynaynaa arrintaa. Dadkana waxaan u sheegaynaa bulshada howlgalkaa maanta la sameeyey inuu yahay mid wax lagu saxayo ee aanu ahayn mid ummadda dee lagu tacadiyay amba wax lagu yeelayo. Qof kastoo garaad inuu fahmi karayaa.
Maanta halkan waxaa ka socotay howlfulin aada u habboon oo maqnayd sariflayaasha gobolka Gabiley. Markaadnu eegto caasimadda gobolka Gabiley ee Gabiley, dee sariflaha magaalada Gabiley dhex jooga iyo Wajaale kan joogaa 20 goor bay isku labanlaabmayaan. Waayo Gebile wax yar weeyaan inta joogtaa, guryaanay ku jiraan. Wajaale hadda waxa weeyaan howlgalkii la sameeyey maanta ee agaasimuhu uu abaabulayey, uu hormuudka ka ahaa, ee taliyaha saldhiguna faraha kula jiray, howlgal 2 cishood dambe socon doona weeyaan haddii Ilahay yidhaha. Maaha mid hadda ku ekaan karaya, wuu nagu ballaadhay. Taliyaha saldhigana insha Allahu dhammaystirkeyga iskale iyo agaasimaha ciddii uu idmada ee dambe hawshaas wixii amniga kolley howlfulinaha dowladdana boliisku wuxuu ka leeyahay nabadgelyada. Intii nabadgelyana diyaar baanu u nahay.
Kormeer aynu ku sameynay suuqa Waqda ama suuqa weyn ee sarifka dalka, suuqa ugu ballaadhan ah, kaasoo ahaa in tallaabo laga qaadi doono cidda dhibaato ku haysa suuqa isku sarifka lacagaha qalaad. Waxa weeyaan waxa maanta dhibaatada keenaya waxa weeyaan sarifle aanan sharcina haysan oo haddana bulshadii doonaya inuu u adeego, taasoo ay ka iman karaysa dhibaatooyin kala duwan, hadday noqoto mid amni iyo hadday noqoto mid xumaynta suuqa ama qalqalgelinta habka isku sarifka lacagaha. Qoladaasi sariflayaasha oo maanta degmada Togwajaale oo degmada ugu badnayd ay isticmaalayeen ama ay ka shaqaysanayeen ay ahayd, maadaama degme xuduudeed ay tahay ee aadna ugu badan tahay isku sarifka lacagaha qalaad, waxay gaarayeen oo iminka inta aan soo ururinay 70 sarifle. Waxaan u malaynaya welina ma dhowa, wixii ka badan maalmaha ku xiga qaar ka badan inay soo baxaanna waa suurtagal. Taasi waxa weeyaan waxay dhibaato ku tahay suuqa isku sarifka. Marka waxaan bulshadu wargelinaya, baanka dhexe wuxuu u xil saaran yahay ilaalinta waxa weeyaan financial systemka qaranka uu leeyahay. Baanka dhexe wixii maanta money stability ama monetary stability oo idil baanka dhexe ayaa ka mas-uula. Waa xasiloonida lacageed, tayeynta shilinka Somaliland. Marka waxaan farayaa dhammaan bulshada doonaysa inay ka ganacsadaan suuqan xorta ah ee isku sarifka lacagaha, waxaa marka koowaad waajib ku ah inay liisan ka dalbadaan ama ka qaataan baanka dhexe, si loo hubiyo qofkaasi waxa uu yahay, inuu muwaadin yahay, inuu yahay qof awoodo inuu suuqan ka ganacsan karo, inuu yahay qof la aamini karo. Marka waxa weeyaan qofka inuu saxaarad iska soo qaata, iska soo dhiganaya laamiga, qofkaasi waxba ma dhaama kan u diyaar garoobay inuu dadka dhaco. Marka waxaan leenahay ha laga waantoobo, yayna dib u noqon, kumana ekaanayso degmada Togwajaale. Dhammaan degmooyinka gobolka ee dalkao dhan waynu tagaynaa, gobolladoo idilaynu tagaynaa. Waxaa weeyaan Wajaale iyo Hargeysa number one ay ahaayeen, Gabiley ku xigi doonta, gobollada kaleynu ku xijin doonnaa, ilaa Ceergaabaynu tagi. Qoladii lagu arkaa tallaaba laga qaadi doonaa. Marka iyayna kula xumaan, iska ilaali inaad qaab sharci darraa ku shaqaysato.
Shaqaysanaya sharcigayga, liisankaygana waan haystaa. Sariflayaasha agteedana waxaan u sheegaya inay liisanka samaystaan si waxooda xora u ahaadaan, xalaal u shaqaystaan.
Waa Mustafa Haleel Habane Ducaale. Maxay ahaday, waxaa la isweydiinayay sharciyadii, maxay ahaday, liisanka bangiga dhexe. Anigu horta kasoko, maxay ahaday, waan haystaa liisanadeedii intii sanne ee cashuurta iyo liisanada la bixinayay waan haystaa liisanadeedii. Liisanadeediina waa kaas. Nin muwaadinaan ahay, cashuurna waa bixiya, liisankaygana waa kaas.
Liisankaygina waa kaa, waana ganacsanayaa. Ee sariflayaashu waxaan ku boorin lahaa inay liisanka qaataan oy dee si sharciya, sifa sharciya ku shaqaystaan baan nagu boorin lahaa.
Wayaala Xaaji, telefishinka qaranka, Wajaale.